Madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Al Siisi oo ku dhaartay inuu Soomaaliya ka difaaci doono cid walba oo soo gardaraysata. Soomaaliya ee Masar oo kala sixday heshiis isdifaacid oo labada dhinac u dhexeeya. Dowladda Soomaaliya oo Masar ka dalbatay inay dhisto ciidankeeda cirka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ugu ambabaxaya dalka Qatar si uu taageero ugu raadiyo milatariga Soomaaliya. Waxaad sidoo kale warkan ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo u diyaar garoobaysa dagaal ay kala hortagto Etoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeen ee Dhaanka Wararka. Waa habeennimo Sabti, Axadna soo galayso, taariikhduna ku astaysan tahay 21-da bisha koowaad ee Janawari sanadka 2024. U diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha wadanka Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa wuxuu ku hanjabay Soomaaliya inuu ka caawin doono dhanka dagaalka iyo cid walba oo si gardaraysatana uu ka difaaci doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmiya ku tegay dalka Masar ayaa munaasabada heer sarreysa waxaa loogu soo dhoweeyey madaxtooyada dalkaas, wuxuuna la kulmay madaxweynaha dalkaasi Cabdulfataax Al Siisi. Kulanka labada dhinac oo ay kaga wada hadleen arrimaha la xiriira istaraatiijiyadda Carbeed ee Badda Cas, xaaladda gobolka, dagaalka ka dhanka argixisada iyo xoojinta iskaashiga faca weyn ee ka dhexeeya labada dal ayaa si gaara waxaa loogu soo hadal qaaday gardarrada Itoobiya ay ku hayso biyaha Soomaaliya. Kulanka labada madaxweyne ayaa waxay si wada jira u qabteen war-saxaafadeed ay kusoo bandhigeen kulanka minadhalka ahaa ee ka dhashay wadahadalkooda, waxayna si rasmi ah ugu dhawaaqeen in la isdifaaco islamarkaana laga hortago gardarrada waddanka Itoobiya. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Al Siisi oo ku hanjabayay inuu Soomaaliya caawin doono ayaa waxauu yidhi: "Xeerka Jamhuuriyadda Carabta wuxuu dhigayaa inaan si wada jirna u difaacno dalkii Carbeed oo ay soo food saarto khatar jiritaan. Sidaas awgeed dowladda Masar ma aqbalayso in la farageliyo laguna soo xadgudbo midnimada iyo amniga Soomaaliya. Awoodda Masar yaan la tijaabin oo ayaan la handadin walaalahood, gaar ahaan dalalka walaalaha ee naga codsada inaan garab istaagno," ayuu yidhi, isagoo tix raacayay codsiga Soomaaliya ee ku aadan in laga caawiyo cadowgan soo jireenka ah ee kusoo duulay dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Hogaamiyaha Masar ayaa hadalkaasi sheegay. Labada dhinac ayaa waxay kala sixdeen heshiis istaraatiiji ah oo dhanka amniga, islamarkaana ay kor u qaadayaan xiriirkooda, islamarkaana ay isku difaacayaan labada dal, maadaama Itoobiya ay weerar ku tahay shacabka iyo dhulka Soomaaliyeed. Hogaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa hadlayay waxauu yidhi: "Dowladda Masar iyo shacabka waxaanahay xulufo iyo walaalo soo jireen ah oo mar kasta ka wada shaqeeya siday u abuuri lahaayeen mustaqbal ifaya, horumar waara. Walaaltinimada mirodhalka ah ee aan maanta la yeelanay walaalkeen waxay muujinaysaa sida aan u doonayno inaan xoojino xiriirka diblomaasiyadeed, amni iyo siyaasadeed ee gobolkan," ayuu yidhi. Labada dhinacba waxaa ku helinayay fadhigaas taliyaha ciidanka xoogga dalka Masar, wasiirka difaaca, taliyaha nabad sugidda iyo saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda dalkaas. Dhanka Soomaaliya waxaa matalayay wasiirka difaaca iyo sidaas oo kale safiirka u qaabilsan Soomaaliya Jaamacadda Carabta, safiirka Masar, iyo sidaas oo kale waxaa goobjoog ahaa saraakiil uu ka mid yahay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sii wadanayaa safarkiisa, wuxuuna tegi doonaa dalka Qatar, isagoo weydiisan doonaa kaalmo dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo lagu taageerayay Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Masar waxay ballan qaaday dhismaha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan dhismaha ciidanka cirka iyo kuwa badda, si ay kaga hortagaan khatar walba oo ka imaanaysa Itoobiya. Soomaaliya waxay sheegtay inay ciidan ahaan tira militariya haysato, sidoo kale shacabku ay iscaawin karaan, islamarkaana ay si wada jira kaga hortagayaan gardarada waddanka Itoobiya, balse ay u baahan yihiin dhismaha ciidanka cirka iyo kuwa badda si looga hortago khatar walba oo ka imaan karta dalkan deriska la-a Soomaaliya ee sida cadowtinimada le ugu muujiyey dagaalka. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa nin dagaal u jeestay, islamarkaana iska difaacaya gardarada kaga imaan karta waddanka Itoobiya. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka habeenee Dhaanka Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.
حرس الشرف، سلام جمهورية الصومال الفيدرالية. سلام سلاح.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي، It is a great honor and privilege.
Maalin wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan jooga magaaladan Qaahira si aan Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi uga wada hadalno horumarinta xiriirkeenna labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Masar. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo shacabka Masar oo si heer sare ah inoo soo dhoweeyey aniga iyo wafdigayga. Run ahaantii, Soomaaliya waxa ay Masar u tahay saaxiib iyo garab walaalnimo oo fac weyn kuna suntan taariikhda, taasi oo aan rabno inaynu ku xaqiijinno mustaqbal midaysan oo ku dhisan horumar, barwaaqo, is-ixtiraam iyo faa'iido guud oo laba dhinacla ah. Intii aan ku guda jirnay wadahadalladeennii muhiimka ahaa ee maantay, waxa aan xusnay oo aynu soo gudbinay aragtideenna xooggan ee dowladda Soomaaliya ee ku aadan in dowladda Masar ay kala shaqayso sidii loo sii horumarin lahaa arrimaha amniga, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha, gaar ahaan xilligan xasaasiga ah ee lagu jiro hubanti la'aanta siyaasadeed ee ku saabsan juquraafiyadda iyo jebinta xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga ah. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi taageerada degdega ah ee aan labalabaynta lahayn ee ay dowladdiisu ku cambaaraysay iskudayga Itoobiya ee xadgudubka sharci darrada ah ee madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Tani waxa ay daliil cad u tahay sida xooggan ee Masar uga go'an tahay inay garab istaagto dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed wakhtiyada adag iyo xaqiijinta in la ilaaliyo xeerarka caalamiga ah. Sidoo kale, tani waxa ay qayb ka tahay garab istaagga ballaaran ee ay noo muujiyeen dhammaan saaxiibadeenna caalamiga ah, kuwaasi oo si wada jira u adkeeyey in Itoobiya ay ku qasban tahay inay u hoggaansanto sharciyada caalamiga ah, ayna ixtiraamto madax bannaanida dhuleed iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Badda Cas waa qayb asaasiya oo ka mid ah ganacsiga caalamiga ah, amniga iyo fursadaha hadda iyo mustaqbalka. Soomaaliya waxaa sharaf u ah inay leedahay saami weyn oo ka mid ah Badda Cas, mana aqbalayso in taako ka mid ah dhulkan ay qabsato dowlad kale sida Itoobiya oo kale. Si kastaba ha ahaatee, wadamada mas'uulka ka ah Badda Cas ee leh kheyraadka ku jira sida dalkeenna Soomaaliya waxa uu diyaar u yahay fududeynta kobaca dhaqaalaha adduunka iyo abuurista fursadaha iyada oo loo marayo hababka ganacsi ee caalamiga ah iyo sharciyada la ogol yahay. Ugu dambeyn, mudane madaxweyne, waxaa sharaf ii ah inaan joogo magaalada Qaahira, waxaana rajaynayaa inaan sii amba qaadno natiijada ka soo baxda wadahadalladeennii wanaagsanaa ee maantay. Mahadsanid, mudane madaxweyne.